Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Decemberna waa 7, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay hogaanka xisbiga marka haatan mucaaradka noqonaya ee Kulmiye. Dardaaran adag ayuu markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siiyey markaasi maanta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye mucaarad ayuu noqonayaa, balse waxay wararku tilmaamayaan in markaa laga cabsi qabo guud ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dardaaran uu kusoo celcelinaya ayaa jira markaasi oo iyo weliba cabsi weyn oo laga qabo markaasi xisbiga haatan mucaaradka noqonaya ee Kulmiye inuu aargoosto. Waxaana uu kala dagaalamaya markaasi madaxweyne Biixi in markaasi ay bilaabaan aargoosi ka dhana markaasi xisbiga muxaafidka noqonaya ee Wadani. Wararkii ugu dambeeya arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba warar ka imaanaya markaasi dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo xitaa lasoo tabinaya markaasi inay jiraan jabhad iyagu markaasi xilligan kasoo horjeeda xisbiga muxaafidka noqonaya ee Wadani, iyo xaaladda ka taagan markaasi Jubbaland oo weli sii cakirmaysa marmar kasii dambeysa. Ciidamada maanta markaasi ciidamadii kasoo goostay dhanka Jubbaland ee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u goostay ayaa darajooyin maanta lagu taxay, waxaana dowladda Soomaaliya u baaqaysaa markaasi ciidamadii kale ee Jubbaland markaasi joogay inay kusoo biiraan dhanka markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u helaan darajooyin iyo xuquuq markaasi ay dowladda Soomaaliya ka heli doonaan. Balse waxaa maamulka Jubbaland uu qaaday tallaabo weyn oo guud ahaanba uu dhanka Dhobley ka qaaday, ciidamo fara badan ayna geeyeen dhanka Dhobley oo iyagu tilmaamay inay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa qoyskiisu ay wadanka markaasi isaga baxeen, iyadoo guud ahaan markaasi laga cabsi qabo maalmaha ama saacadaha inagu soo aadan baan idhahde in guud ahaanba ay la wareegaan kooxaha Suniyiinta ah talada dalkaasi Suuriya. Ku dhawaad 15 sano ayay usoo dagaalamayeen markaasi ama ay guud ahaanba ku dagaalamayeen in ay xukunka ka tuuraan markaasi Bashaar al Asad. Waxay sheegeen in 20 kilomitir ay u jiraan guud ahaan magaalada caasimada ah dhanka koonfureed ee caasimada dalkaasi Suuriya ee Dimashq. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba wadamadii caalamka ugu baaqeen oo markaasi ay bilaabeen inay daadgurayaan ilaa iyo shalay muwaadiniintoodii ka joogay magaalada Dimashq, waxaana ay sheegeen markaasi in kooxaha markaa loo sii banaynayo kooxaha mucaaradka ama Suniyiinta dalkaasi Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan gaara la qaatay hogaanka xisbiga mucaaradka noqonaya ee Kulmiye ama xisbiga markaasi xilka ka degaya ee Kulmiye, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha markaasi guud ahaanba sidii ay u wajihi lahaayeen xukuumadda cusub ee haatan markaasi xukunka la wareegaysa isbuuca soo socda. Waxaana xukuumaddan markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ama madaxweyne Biixi uu kula dardaarmay inaanay ka argoosanin oo wixii markaasi Wadani ay sameynayeen inayna sameynin markaasi Kulmiye, oo ay ka sugaan bal in guud ahaanba wixii ay qabtaan iyo shaqooyinka ay dhinaca u dhaqaaqa markaasi ay sugaan ilaa iyo 3da bilood ee markaasi ugu horeeya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ah ama xisbiga markaasi mucaaradka noqonaya ee Kulmiye looga baahan yahay in iyagu markaasi ay ka ronaadaan xisbiga markaasi Wadani oo isagu wax walba markaasi ku sameeyey xukuumadda haatan xilka kasii degaysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxaa u muuqataa markaasi inuu cafis guud qaatay oo uu doonayo inuu ka odayeeyo markaasi wixii haatan ka dambeeya guud ahaan sidii loola shaqeyn lahaa xukuumadda haatan markaasi dhalanaysa ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Biixi ay si gaara markaasi u sheekaysteen oo ay isku wareysteen, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo markaasi dhanka mucaaradnimo xooggan oo kaga imaata dhanka markaasi xisbiga Kulmiye, iyo in markaa guud ahaanba xukuumadda Somaliland markaasi ay dhibaatooyin waaweyn wajahdo. Balse madaxweyne Biixi ayaa u ballan qaaday markaasi in wixii uu kala qaban karo markaasi in mucaaradka uu ka qaboojiyey markaasi inuu ka qaboojin doono, balse mucaaradnimo iyadaaban la huri doonin oo iska bilaaban doontaa marka la eego markaasi shaqooyinka marka ay bilaabaan xisbiga muxaafidka ah ee Wadani markay xilka markaasi si rasmi ah ula wareegaan 3da bilood oo ugu horeeya, laga yaaba markaasi inay waqti la siiyo, kadibna markaasi halkaa looga bilaabo oo marka halkaasi looga miiso. Balse weli markaas waxay u muuqataa inay kasii cabsanayaan oo ay markaasi ay guud ahaanba kasii cabsanayaan mucaaradnimo xoogan oo kaga imaata markaasi dhanka xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha ayaa xubnaha xisbiga, hogaanka xisbiga markaasi uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ee ay uga shaqeeyeen howlihii adkaa ee xisbigu markaasi uu soo maray muddadii lagu jiray ololihii doorashooyinka.
Madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada, iyaga oo markaasi hogaankuna dhankooda ay madaxweynaha uga mahadceliyeen sidii uu uga garab galay shaqooyinka adkaa ee markaasi lasoo maray iyo weliba taariikhda maguurtada ah ee uu kaga tegaya markaasi xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye waxaa oo haatan mucaarad noqonaya kula dardaarmay inay baxnaaniyaan waqtigan, waqtina ay siiyaan markaasi xukuumadda dhowaan xilka la wareegeysa ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Xubnaha hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa si mug leh ugu bogaadiyey madaxweynaha markaasi garab istaagga iyo weliba taageerada aan markaasi hagrashada lahayn ee uu u muujinaya markaasi guud ahaanba xisbiga haatan xitarada la wareegaya, sidoo kale xisbiga Kulmiye, iyo sidii markaasi uu madaxweynuhu uunan waxba ula hadhin sidii xisbigaasi uu usoo bixi lahaa, islamarkaana ugu guuleysan lahaa doorashooyinkii dhacay ee Somaliland. Dhinaca kale, wadanka Suuriya waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad waxaa la leeyahay saacadaha soo socda waxa uu qarka u saaran yahay inuu isaga duulo markaasi magaalada Dimashq, waxaana ku dhowaad 15 sano oo uu dagaal ku jiray markaasi Bashaar al Asad ay u muuqataa in haatan markaasi guud ahaanba daadkii uu soo galay. Bashaar al Asad ayaa wadankaasi Suuriya waxa uu maamulaya markaasi dhowr iyo 20 sano, waxaana guud ahaan markaasi madaxweynaha dalka Suuriya uu isku dayay inuu dalka Syria markaasi uu ku haysto xoog, balse waa u suurtageli weyday. Saacadihii ugu dambeeyey dadka ama markaasi kooxaha hubeysan ee Suniyiinta ayaa waxay sheegeen in albaabka koonfureed ee Dimashq ay usoo jiraan markaasi wax ka yar 20 kilomitr, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan magaaladaasi Dimashq oo ay soo geli doonaan. Guud ahaan wadamada caalamka ayaa bilaabay in ay muwaadiniintooda ku sugan Syria markaasi ay ka daadguraystaan oo ay bilaabaan markaasi diyaarado waaweyn markaasi in lagu daadgurayo. Madaxweynaha dalka Syria markaasi Bashaar al Asad ayaa sidoo kale tilmaamay in qoyskiisu ay u baxeen dhanka wadamada Ruushka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Labadaasi wadan ayaa laleeyahay markaasi ayay kala aadeen qoyskii Bashaar al Asad. Isaguna markaasi waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu magaalada Dimashq markaasi iskaga duuli doono oo dhanka wadanka Ruushka markaasi uu aadi doono. Muddo dheer ayay isku dayeen markaasi Ruushka iyo Iiraan inay guud ahaanba ay xilka ku hayaan oo meesha ay kusii hayaan markaasi Bashaar al Asad. Ree Asad ayaa muddo dheer wadankaasi si xooga ku haystay, waxaana u muuqataa in guud ahaanba uu soo gabagaboobay xukunkii reer Asad ee muddada dheer markaasi ka jiray wadankaasi Syria. Haddaba kooxahan Suniyiinta ah ayaa hal mar markaasi sida duufaanta usoo galay wadankaasi Syria, waxaana ay la wareegeen qeybo badan oo kamid a markaasi dalka Syria. Meelihii ugu muhiimsanaa ayayna markaasi guud ahaanba ay la wareegeen. Koonfurta dalka Syria oo dhan ayay markaasi qabsadeen kooxahan. Gobolka Daraa oo ah halkii uu ku dhashay ama uu ka dhashay markaasi kacdoonkii looga soo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad 2011-kii. Falanqeeye dhanka dagaalka ah oo fadhigiisu yahay UK ayaa ku waramay in kooxaha maxalliga ah ay u suurta gashay inay la wareegaan goobo badan oo military kadib markaasi dagaalo ay la galeen ciidamada wadankaasi Syria. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters, ila wareedyo dhanka markaasi jabhadaha ayaa sheegay inay gaadheen heshiis ah in ciidamadu ay markaasi ka baxaan iyo weliba in saraakiisha militariga la siiyo marin ammaan ah oo ay caasimada Dimashq markaasi ay uga baxaan oo qiyaastii 100 kilomitir ah. Guud ahaan ilaa iyo haatan xaaladdu markaasi waa mid aada u cakiran, balse waxaa la tilmaamay in Suniyiintu ay bilaabeen in guud ahaanba ay u sheegaan in dadka ayna waxba yeeli doonin, cid kastana Syria ay si xora ugu noolaan doonto oo nidaamkii keligii taliska ahaa ee dhibaatada badnaa markaasi uu dhammaaday waqtigiisii, oo guud ahaan markaasi dadka reer Syria markaasi ay si xorriyad iyo ammaan ah ay u wada noolaan doonaan. Waxaa aada markaasi looga sheekeynayay dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay wadankaasi Syria iyo weliba dadka Syriyaanka ah oo dhibaato weyn ay la soo derisay, gaar ahaan dadka Suniyiinta ah oo guryahoodii laga soo barakiciyey, islamarkaana meel walba oo caalamka aad marto markaasi lagu arkayay, xitaa Geeska Afrika markaasi aad arkaysay in guud ahaan ay dad Syriyaana markaa ay soo gaadheen, taasi oo markaa la arkayo dhibaatada gaadhay dadka reer Syria ee markaa wadankaas Syria, gaar ahaan dadkii Suniyiinta ahaa oo dhibaato weyn loo geystay. Haatan waxay u muuqataa markaasi inay nasrigii heleen oo ay wadankoodii dib markaasi ugu laaban doonaan, islamarkaana ay guud ahaanba xukuumad halkaasi ka dhisan doonaan oo ay sidaasi markaa wadankooda ku maamulan doonaan. Iiraan iyo wadamo kale oo iyagu si xooga kusoo galay dalka Syriana laga saari doono ugu dambeyn. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.